Waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacdu. Dhammaan dadweynaha reer degmada Yaaqshiid ay ugu horeeyaan gabdhaha iyo ganacsatadoodaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, degmada waxaa u daliil ah inay hore u socoto Yaaqshiid ku noolow heestaa ood subsateen. Marka runtii maalin dhaweed markaan dhagaxa dhigaynay dhankaas kale oo interlogga waddadii dheereed, waxaan isu sheegnay mashruucii dalkaa ku dhiso $1 inaan soo celinno dib u dhiska waddooyinka iyo magaalada, doorkiinana aada qaadanaysiin. Maanta waxaa ii muuqata doorkiina inaad qaadateen, maxaa waa waddadii labaadoo dhagax dhigayna. Waddadaani interlog maahan, waa laami, sida uu ka dhawaajiyeen guddoomiyaha iyo ninka odaga ah oo ganacsatada uu hadlaayay. Laba waddo oo muhiim ah ayay isku xiraysaa, waa Siinaay iyo Suuqbacaad. Marka Siinaay iyo Suuqbacaad ayay isku xiraysaa, kaabayaasha dhaqaalayna ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanaha nololi kama horeyso waddo, maxaa yeelay xadiidkii rasuulkaaba u daliil ah oo imaamku waa 60 iyo dhowr shucbaa la yidhaahdaa, waxaana ugu sarreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya imaadatul adaa cani dariiq, jidka oo dadka wax dhibaya laga qaado. Waddadan maanta say tahay markaan laami ka dhigna say noqone, gabaraa shaha ku gadahayso oo suuqaa uga furmaayo, wiilkii baalashlaha imaanaayo oo ka faa'iidaysanaayo, dukaan ganacsigaa ka furmaayo, nololaa ka abuurmayso. Baaga muddada wauga baxaynaa haddaan waddooyinka dhisanno. Laakiin magaalo waxaa laga fiirshaa waddadeeda ayaa laga fiiriyaa. Hadday waddadu xun tahay, magaaladaasi waa xuntaha waay macnaheeda. Marka reer Yaaqshiid waa ku mahadsan yihiin inay horumarka qayb ka qaateen. Waddadaanna waa waddo cusub oo aan shalay laami aan hayn oo kusoo korortay gobolka Banaadir, kusoo korortay gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Marka waxay u baahan tahay in magac loo baxshay u baahan tahay, dabcan waa waddo cusub. Marka maadaama guddoomiye rugta ganacsiga uu qeyb weyn ka yahay oo maaragtay waddooyinka in badan oo kamida uu gacan nagala qayb qaateen ganacsatada, waxaan ugu magac dayranaa waddadii Gabayre. Marka cid kastoo dadaasho oo dadkan gacan ku leh, haddii Ilaah yidhaahdo waddooyinka cusub ayagaan sii doonaa. Marka waddadan waddadii Gabayro waaye, haddii Ilaah yidhaahdo waa ku soo korortay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Dadaalka iyo iskacmaha in leesqabsado leeskaashado ayaan wax ku qabsan karnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah waa inaan uga shaqaynaa amniga, waa inaan uga shaqaynaa horumarka, waa inaan uga shaqaynaa waxbarashada, waa inaan uga shaqaynaa daraagiska goobaha lagu gado. Idinku farta noogu fiiqa bis, si tartiiba noogu soo sheega, annaga waajibkayna ka gudanayne. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.